Isku imaatinkaani saakay waa mid khuseeya danahayaga. Dalkan aanu ku dhaqannahay, waan ku noolahay oo dalkayagii ah, dowladdan oo dowladdayadii ah, meeshan oo gurigeennii ah, sidii loogu noolaan lahaa sharaf iyo magac iyo wax soo saar iyo xishood iyo maxaan ku rahdaa barwaaqo raadinteed iyo toosinteed iyo ka wada hadalkeed ayaa isukaana keenay. Taasi waa mawduuca guud iyo xaqiiqada guud weeye, laakiin khaasatan midda hadda sida gaarka ah ayaantan wax uga jiraan oo hadda dareenkayaga soo kicisay waxaa weeye barnaamijka loo yaqaano barnaamijka xisbiyada badan ee dalkeenna Puntland ayaantan ka soo cusboonaaday. Barnaamijka asaga ah meeshuu hadda marayo iyo khilaafka jira iyo ciidan aruursiga iyo xoogga lagu meelmarinayo iyo wararka iskhilaafsan oo ka soo baxaya iyo dandarrada ka jirta waa ka wada dheragsantihiin oo u gudbaan maayo. Laakiin waxaan ka taabanayaa horta maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayo yacni sharciyadooda iyo xaqiiqdooda horta maxay tahay? Waxaa la isku hayo waxa weeye in la kala badbaadiyo dan ummadeed iyo dan khaasa wey. Broseeska kan iyo nidaamka kan dowladnimadu waa waxaa nolosha ay ku tiirsan tahay. Nin inta bannaanka Ilaahay iska mara ama maxaan ku rahdaa hadduu yidhaahdo anigu maba danaynayo oo wixii laga heli lahaa maba raadsanahayo, dhibteeduusan ka badbaadaynin. Marka qof kasta waxaa waajib ku ah oo ku khasban yahay oo ku quman inuu talada dalkiisa iyo waxa lagu xukumayo iyo sida loo noolaanayo uu qayb ka ahaado. Annagu waxaa hadda maanta isugu imaana waxa weeye inaanu nidaamkaas oo mid aad u fiicana oo aad u wanaagsan aan ka dhigno oo ku soo jeedinno inuu noqdo mid dadkan u shaqaynayo. Barnaamijka xisbiyada badan adduunku waa nooga horreeyey. Sida loo sameeyaana waxaa weeye horta dadka dalka u dhashay ayaa la diiwaangeliyaa. Diiwaangelintu ma aha midda doorashada loogu ballansan yahay oo doorashada lagu fulinayo ma aha. Waa mid dalkooda sidooda ahaan loo diiwaangelinayo. Qofka marka la diiwaangeliyana dalka meel ka mid ah lagu qoraa. Meeshaas yidhi waa ku noolaanayaa uu yidhi si uu taladeeda wax ugu yeesho oo meesha wax socda wax ka ogaado ayaa lagu qoraa oo uu adress iyo ku leeyahay wax kale ku leeyahay, ma garanaysa? Barnaamijka kan annagu waxaan diidanay in la maran habaabiyo. Barnaamijka sida saxa oo loo qaban karo waxaa weeye in dadka la diiwaan geliyo oo waddankooda lagu qoro oo ID loo sameeyo oo taasi ay ka timaaddo isimadooda iyo nabadoonnadooda oo lasoo hubiyo, sida Talyaaniga iyo Ingiriiska ay yeeli jireen, sida dowladaha dariska nalahi ay yeelaan, sida adduunka horumar u yaqaano. Qof kasta uusan noqon qof iska jira oo uu noqdo qof waddan ka tirsan. Taas marka la helo ayaa dadka la kala qaybiyaa oo waxaa loo kala qaybiyaa dad maxaan ku idhaahdaa guruubba gees loo saaraa. Wala gruubkaasba waxay dooranayaan hal qof bay dooranayaan. Ma jiro qof waddan u dhashay oo laba qof ay matalaan, ma jiro. Systemka horta naga maqan oo bayska ahi kaas weeye. Kaas markaa hesho waxaa taqaanaa dadka kuu codaynaya, waxaa soo haray bannaanka u soo baxaya dadka waddanka u dhalan oo aan taladaadu inay hagaagtaba doonaynin. Haddaa dad suuqaa iska maraya oon waddankaaga u dhalan oo khayrkaaga jecleen aad cod siisid tira adigu codee tidhaahdid, wuxuu ku codaynaya wax adiga ku dili ku codaynaya. Ku codayn maayo wax adiga dantaada ku codayn maayo. Dowladihiisu amar ka qaadanaya oo soo sheegaya halkaa wax maraya baa la odhanaya. Waxaanu marka hadlaynaa waxa weeye horta dadkii la diiwaangeliyo. Diiwaangelinta doorashada ma aha, diiwaangelinta asalka la sameeyo. Taa marka la sameeyo oo dadkii la kala saarsaaro oo waxaan gola siyaasiyada loo kala saaro baa horta xildhibaan sixi soo bixi kara. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dadkan waxaan rabnaa inay markay codeeyaan oo wax doortaan madaxweynahooda ayagoo ay doortaan. Ma doonayno dadkaani inay 66 doortaan markay codeeyaan oo keliya, oo markaas iyagoo dadaalay oo rafaaday oo intaasoo maxaa kale seejo maray oo codkoodii dhiibtay Kabacdi ay marti u noqdaan 66-dii, sababtoo ah nidaamka hadda la wadaa waxa weeye 66-kaa dooranaysaa, madaxweynaha iyo dowladda ma dooranaysa. Annaguna waxaan leenahay, war sida adduunku u sameeyo, mar haddii doorasho faraha lala gelayo, waa in aan madaxweynaha iyaga nagu dooranaa oo aan dhexda naloo fariiso, dhexda nolo laaluus nolo kaga qaadan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la yidhi xisbiyo baa la aaday, xisbi baa maxaan ku dhaha soo baxahaya. Xisbiga soo baxaa adduunka waxaa ka sharca ah dowladda isagaa dhisa.